Maalintii shalayto ayay ahayd markii Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddo hal sana ah ugu kordhiyeen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo ay haddaba bulshada degta gobolada galbeedka Somaliland aragtiyo kala duwan ka bixiyeen muddo kordhintaasi siday u arkaan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillah, waxaan maaragtay su-aasha haddii aad weydiisay maaragtay xilli kordhinta maaragtay muddada la kordhiyey halka sana lagu daray, horta intaana taa ugelin waxaan aad u mahadinayaa. Haddii aan maaragtay su-aashii had ahayd mugsoon tahay muxuu ahaa xilli kordhinta, bal hadda sidee kula tahay eedi weydiisay haddaan soo noqdana, waxaan ku leeyahay dee muddo kordhintaasi horta waa macno oo iyadu haddii muddada la kordhiyo dee waxa weyn muddadii xumaantii unbay maaragtay iyo xayndaabkii dadka ay ku laayeen unbay xisbiga Kulmiye sii maaragtay ay maaragtay sii kororsanayaan. Annaga se waxa weyn ka mucaarad xisbi ahaan waxa weyn annaga fursad bay noo tahay oo waa la iska diyaar garoobaya. Waxaase meesha taalla waxa weyn hal sano waa berri, waa tiro, waa berri ayaa huba waxa weyn halkaa sano in ay ku joogsanayaan. Marka waxa weyn guddida waxa weyn doorashooyinka waxa weyn qorshaha iyo qiimaha ay galeen waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa ay goleen hay maaragtay u fuliyaan. Haddii taasi hay dhici weydo, annagu ka yeeli mayno.
Si kastaba ha ahaatee, ma jirto mucaarad adag oo laysku hadlayn karo tan iyo bartii uu gaadhay xisbigii Kulmiye oo hogaamin jiray Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wakhtigii uu ahaa mucaaradka, taas oo caado u ahayd in markii uu muddo kordhin maqlo ay ka lilmeyn jireen guud ahaanba xisbigaasi, iyadoo ay goobta ayn ka maqnayn madasha wadatashiga iyo asxaabta mucaaradka oo horay ugu baaqay in haddii 26-ka Juun wixii ka dambeeya lagu dhawaaqi doono dowlad ku meel gaadhaha, taas oon ilaa hadda la saadaalin karin barta ay ku dambayn doonto. Waa Jaamaca Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.